Macnihii waxbarasho dadka shacabka ay degan yihiin ay ka baxaan ma xuma. Macnihii in xarumaha dawliga ah, goobaha waxbarashada shacabka Soomaaliyeed in loo banneeyo way fiican tahay, laakiin haddii loo banneeyo sooyaalka annagoo eegayna, ma shacabka Soomaaliyeed baa loogu shaqaynayaa? Aawey xarumihii hore ee shacabka Soomaaliyeed laga barabixiyey? Habar Gidir baa u badnaatay. Maxaa lagu sameeyey? Sawtan ganacsato laga gaday, sawtan kaash laga dhigtay, sawtan lacagtooda dhulalkaasi qaarkood Switzerland iyadoo lala tahriibayo Xasan Sheekh Maxamuud lagu qabtay oo atooraha lugeeyo uu qabsaday oo adduunka joornaaladii oo dhan lagu qoray. 260 milyan maanta Soomaaliya uma baahna miya? Maraykan soo tii u yaabay Soomaaliyadan ina tuugsanaysa dowladdan ina caawiyana leh, haddana 260 milyan oo dollarka Maraykanka ah in ma arkaysa macnihii Yurub lagu qabto madaxweynihii oo wadoo tahriibinaya, maxaa loo fasiri karaa? Caqliga bani aadamka wuxuu diido waay. Marka ma arkaysa macnihii dhulkan shacabka ha laga kiciyo ma xuma, laakiin dowlad ma loogu adeegayaa? Shacabka Soomaaliyeed ma loogu adeegayaa? Carruurta Soomaaliyeed waxbarasho bilaasha miyaa la siiyaa? Cashuur way qaadaan eh. Xukuumaddii Siyaad Bare waxbarashada bilaashay ahayd, iyagaa qiraaya, laakiin bilaash may waxbarasho ku siiyaan? Maya, lacag bay ka qaadaan, akoonnaa lagu shubtaa. Marka daarahan shacabka hadda ka kaca la leeyahay, Mungaab weliba wuxuu yidhi si sharfoon uga bax oo nabdoon, macnihii baxa waaye. Haddaa bixi diidaan, katarabiilkii iyo dhashiikii wuu imaanayaa. Waxaan anigu samaynaya maahan, maantuu ka dhawaajiyey Mungaab. Aan isweydiinna marka, shacabka Soomaaliyeedow, ma loogu adeegi doonaa shacabka Soomaaliyeed ma arkayse macnihii xeryahaasi intoo la dhiso la hagaajiyo, caruuraha Soomaaliyeed, agoonta iyo tiinta bilaash wax ma lagu bari doonaa, iyadoon dhulkaasi jabna aan laga qaadanin, qaybna aan la gadanin, qaybna aan la jarjaranin, aan macnihi la boobin? Mise sooyaalka Damuljadiid ama Damulqushaash sida aan ku naqaano ayaa lagu dhiqi doonaa? Ilaa Damulqushaash waxaan ku naqaanaa inay dhulka boobaan, dadka nool iyo dadka dhintay in guryahooda ay boobaan. Qofka nool gurigiisi waa kanaan aragno, qofka dhintayna labada mitir uu leeyahay qabriga waa qabri, xataa ma dhaafin. Waxay dhaafeen haba yaraatee male. Ma daynayaan? Su-aasha marka meesha taallaana waa middaasi. Marka insha Allahu tacaala Gaalkacyo iyadana aad bay u kacsan tahay. Fiqi ayaan dhoweyd markii uu tegey hubuu geeyey meeshaas, haa, fidnuu ka soo shaqeeyey meeshaas iyadaa aana qabiil baa dhacday. Macallin dugsi iyo xaaskiisii in la dilay waad og tahay. Qabiilka macallinka dugsiga ah waan raadinaynaa iyo kuwa wax dilay, laakiin waxaan ognahay macallinka dugsigaan la dilay waxa dilay waa kuwii uu waxbaraayey, kuwii uu waxbaraayey ayaa aana qabiil u dilay. Marka meeshaasi waxaan ka aragnaa ugu yaraan inaysan isku qabiil ahayn. Marka fidnadan waa fidno laga shaqaynaayo. Gaalkacyana weligeed fidnadeedu waa laga shaqaynayo. Maxaa fidno looga shaqaynayaa? Si loo qabsado Puntland, si loola dagaalamo maamulka macnihii Siciid Cabdullaahi Deni uu hogaaminayo. Hadhowdiina markaasi marka inta laga juqjuqeeyo Laasacaanood inay kasoo weeraraan bay doonayaan. Laakiin Puntland iyo Somaliland hadda macnihii isku doon bay saaran yihiin, isku dhinac bay wax u wadaan. Marka dhegaysta daawade, adigu sideed u aragtaa marka in ma arkaysa macnihii Fahad Yaasiin iyo Xasan Sheekh Maxamuud inay heshiiyaan, nimankii uu dhahayay dalka ha laga qabto inay israacaan, haddana macnihii CBB daada ken Imaaraadka ha la caayo, sidoo kale waddaniyadda Imaaraadka laga bilaabo, kadibna nabad iyo nolol ha lagu guuro, wixii ma arkaysa Damuljadiid ka soo horjeeda nidaamkeenna, sheekadaasi heshiis inay ku galaan oo ay wada shaqeeyaan oo barnaamijka macnihii hadda Xasan uu ku socdo in Fahad Yaasiin uu xoojiyo? Walaalayaal, sideed u aragtaan? Midda kale, doodda waxaanu gelinaynaa microfonka qofkii soo qabsanaya. Sideed u aragtaa Cabdicasiis Lafta Gareen oo raba inuu shirka golaha wadatashiga qaran uu ka soo qayb galo 22-ka bishan, maqsiinka uu ku jiro inuu si fiican u galo, uu tuugsanayo, uu leeyahay ha la ii safto, ha la ii kala kiciyo? Marka dowladnimadu ha la ii kala kiciyo miya? Dowladnimadu igu sawir miya?
Sow ma ficnayn Lafta Gareen meesha uu ka tuugsanayo Xasan Sheekh Maxamuud, meesha uu ka tuugsanayo xildhibaanada, meesha uu ka tuugsanayo wasiirada, meesha Hawiya uu ka leeyahay walaalayaalow Xamar iisoo safta, Raxaweyn macnihii way iga kalsooni baxeen, way iga aamin baxeen, meesha uu leeyahay sooma qurxoonayn? Dadkuma yara, deegaankuma yara, yacni in dadkiisu kalsooni uu ka samaysto oo dhiban oo isbaarada lagu hayo 30-ka sane ee lasoo dhaafay. Soo ma roonayn Cabdicasiis Lafta Gareen inuu sidaa sameeyo? Waayo, waxaan isku dayi doonnaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo doodda inaan ballaarino oo aanu qaybinno haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Haddii dhagaystaa ugu horreeya uuna soo wacaana, janis waan u siin doonnaa. Laakiin midda aan ka doodi doonnaa waxaa weeye heshiiska Fahad Yaasiin iyo
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Cornel Shariif, salaamullaahi calaykum, ma joogtaa?
Waa joogaa, haye.
Cornel Shariif, Fahad Yaasiin iyo Damuljadiid Xasan ayaa heshiis u socda hadda. Shuruudda Fahad Yaasiinna waxay noqotay horta taliyahaas, macnihii wasiirka amniga Kulanajiis oo Mareexaan ah ha la igu bedelo leeyahay, Fartaag ha laga qaado, taladayda ha la yeelo, hubkii la iga dhacay iyo gurigeygana ha la soo celiyo. Iyagana waxay dhaheen okay, ma arkayse CBB daada soo celi, wax naga sheegi jirtay. Sideed u aragtaa? Ayaan dhaweyna Fahad Yaasiin wuxuu lahaa aniga wax heshiisoo na dhex maray ama na dhex maraaya Xasan Sheekh ma jiro, waa warsuuqeeduu lahaa. Haddana warkii wuu soo baxay. Ayaan dhaweydna wuxuu u hambaliyeynayay Mahad Salaadkii Shabaab waayo uu lahaa uu hambaliyeeyey, Kulanajiisna Mahad Salaad uu hambaliyeeyey. Maxaa kaaga baxaya meeshaasi adiga adoo raalli ah?
Isrogroga siyaasadda iyo isrogroga
Ilaa Nebi Maxamedna buug uu ku qoray buu soo bandhigay isaga markii koowaad hadda markuu imaanayo.
Isrogroga siyaasadda iyo isrogroga masaalixda islama jaan qaadaan. Siyaasaddana waxa weye mar walba waxaa ka xoog badan masaalixda imaan karta. Marka Xasan Sheekh maanta wuxuu ku khasbanaanaa inuu Fahad Yaasiin ku qanciyo wax alla wuxuu rabo haddii uu ka heli karo, sababtoo ah Xasan Sheekh wuxuu og yahay Fahad Yaasiin arrintan maalmahan soo noqnoqotay ee gabadhii maxay ahayd Ikraan Tahliil ahayd in uu xogteeda dhan ninkan gacanta ugu jirto. Yaa lagu buusi karaa oo lagu kala dili karaa? Mucaaradka qaar ka mid ah ku kala baxay. Masalan hadda Robla banaanka ka joogsan kara haddii arrintaas uu qarxiyo Fahad Yaasiin oo Xasan ka iibsado. Waxaa banaanka ku bixi kara muxuu ahaa in hadduu Ilaahay ku ron yahay Xasan Cali Kheyre naftiisa. Marka Xasan waxaa ku nafisayaa arrimaha markuu ka helo kowdhe. Talabaad, waktigan waa waktigii lays dhaco wax la yiraaha jaga iyo wax la yiraaha muxuu ahaa heshiis iyo waxaasoo dhan waa bug lacagaa lagu kala guro.
Xasan Cali Khayre waxaa lagu sii buusi karaa xataa Injineer Yariisow Soomaan.
Meesha waa ku haya kiisaska uu hayo Fahad Yaasiin waa kiisas culus, lanna wareysigiisii oo ninkiisii haddaad u fiirsato wuxuu ku leeyahay anigu waxaan hadda kuu sheegayo waa only 5%, laakiin 95% anigu waa hayaa arrintan meeshay taallo. Haddii aan sii qarxiyana meel dheeray sii tegaysaa sheekada. Marka kala dhantaal mucaarad ay noqonaysaa. Laakiin ogaaw, markii kuwaas la taabto Xasan Sheekh inuu badbaadahay hadduu isku malaynayo waa khaldan yahay, lanna markii haddii caawa Roble ama Mahad Salaad ama Alcadaala midkood maxkamad la geeyo, Xasan Sheekh waa soo galaa oo layskuma naxayo. Markaas waxa waaye ani keligay ma galaayo, waa la wada galaa. Marka Fahad Yaasiin qumbulo uu qarxinayo waay ayaga dhan oo kaga takhallusa waay, including Xasanka naftiisa, asagoo ka qaadanaya dhowr malyan oo lacag ah. Dan uu ka leeyahay male kolonijiiskaa sheegaysid walaa waxaana sheegaysid dan uu ka leeyahay iyo wax uu ka leeyahay male. Laga yaabo kolonijiis khaladaad oo Fahad hore usoo galay ama bani aadam waa khalad waa gali kariya, ilan kolonijiis iyo Yaasiin Faray ninkii la dhahayay Fahaday kala shaqaynayeen NISA. Marka waxaa laga yaabaa ayaga naftooda inay khaladaad jiro Fahadka naftiisa uu galay ay ka hayaan fara ka gaaban ay ka hayaan. That's why oo rabaa inuu sidaa u gudbiyo oo kolonijiis ku qanciyo ama.
Mareexaan ku qanciyo in colonigiis loo keenay bedelkii Fartaagan oo macnaha lahayn. Xasan cidow dan ka leeyahay ma laha, laakiin Xasan ase naftiisa doonta jariimada waa soo galaa, lan Xasan waxaa u taalla tii Aamina isagaba. Marka arrinkan waxa waaye Fahad Yaasiin si fiican uu cayaaraya. Fahad Yaasiin damajiid iyo waxaan dan uu ka leeyahay ma laha, laakiin business waa interest. Waa ogyahay Fahad Yaasiin inuu kusoo noqonaynin marna jago inuu qabsanaynin dowladda Soomaaliya xaalkeeda sidaan yahay hadda. Waana og yahay inuu Farmaajo waqti xaadir soo noqonaynin, waana og yahay conflictiga soo socda inuu mid sahlan ahayn. Marka waa iska heshiis oo wax lagu kala gadanayo waaye.
Waay.
Maan heshiis siyaasadeed maaha.
Laakiin Cornel Shariif, Cornel Shariif, laakiin anigu Xamar ma imaanayo ilaa iyo kulanajiis wasiirka amniga laga dhigo oo aan ogahay in ma arkaysa amnigaygu 100% uu sugan yahay.
Waxaa lagu
Maxay ka dhigan tahay haddana iyagoo heshiis galaya isma aaminsana miya Fahad Yaasiin iyo Damuljadiid?
Maya, wax is aaminsan ma laha. Fiiri, Fahad Yaasiin markaad leedahay Mahad Salaad oo ammaanay,